Hay-adda Camuud Foundation ayaa lacag qadarkeygu dhan yahay $17,000 ku wareejisay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Munaasabad loo qabtay deeqda lacagta la wareejinayay ayaa waxay ka dhacday xarunta isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka socota hay-adda Camuud Foundation, madaxweynaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed, mas-uuliyiinta isbitaalka Alxayaad, dhakhaatiir iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Fariid oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa hay-adda Camuud Foundation ayaa waxaa ka waramay deeqdan lacagta ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Alxayaad iyo cidda ay kasoo qaadeen.
Camuud Foundation hay-adda la yidhaaho oo xarunteedu tahay Dallas ay ku wareejisay lacag dhan $17,000 oo ay ka soo ururiyeen jaaliyadda degan Dallas ee Awdal. Lacagtaasi waa lacag dhakhtarka Alxayaat maanta uu aada ugu baahan yahay weeyaan si shaqadiisu u socoto. Marka waxa aan leeyahay, Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo raggaasi boardkaas oo rag yar ah oo lix qofa ayaa muxuu aha haddii wacyigeliyey raggaasi iminka Dallas muxuu ahaa soo deeqay ee gobolka ka tirsan. Waxaanan doonaynaa sidaas oo kale in muxuu ahaayey caalamka dadka jooga ee muxuu ahaayey dhulkani ku abtirsada.
Professor Saleebaan Axmed Guuleed, madaxweynaha jaamacadda Camuud, oo sagnaalkaasi ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Commissionka Somaliland u qaabilsan certificationka xagga shaqaalaha professionalska caafimaadka ama xirfadlaya mihnadlayaasha caafimaadka iyo institutionskaba, oo maali dhowto jaamacadaha iyo qiimeynaya iskuulladan caafimaadka iyo isbitaalada dalkaba qiimeynaya. Isbitaalkani waa ka qura ay ka dhigeen inuu yahay fully accredited grade A ah dalka. Inta kale wada sanad baa dib loo dhigay badankoodii in full certification la siiyo, leanno daldaloolo badan baa ka soo baxay isbitaaladii caadiga ahaa, kuwa dowladeed iyo kuwa kale privatekaaba. Alxayaat Hospital and Medical Center waxa weeye waa ka qure ay yidhaahdeen waa heerkii aan rabnay caalamka uu gaadhsiisan yahay. Waxooga yar bay tilmaameen oo aan ahayn shaqadiisa ee expansionkiisa ah, yacni in qayba lagu daro kale, hase yeeshee ay yidhaahdeen gradekii A, grade A ayuu noqday. Waana lagu hambalyeynaya shaqaalaha iyo jaamacadda iyo Camuud Foundation ba iyagoo wadajir runtii partners inta waa ka wadaa isbitaal. Marka labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Camuud Foundation iyo taageerayaashooda jooga, rag iyo dumarba, halkaa iyo adduunyada kaleba, gaar ahaan oo isbitaalkan awalan u hirgeliyey jaamacadda. Sabab ka warqabtaan, isbitaalkani wuxuu ka mid yahay jaamacadda Camuud. Iyagaana intay dhiseen, equipment gareeyeen ama ay qalabeeyeen, muddo ay wadeen.
Dr Maxamed Xasan Dirir oo ah agaasimaha isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama oo sagna halkaasi kaal ayaa waxaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo inta badan isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama kaalin lixaadle ka geysata dhinacyada deeqaha kala duwan.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation ee xarunteedu tahay Dallas, Texas, USA, oo kaalmo ama tabaruc maaragtay ugu deeqday isbitaalka Alxayaat. Tabarucaas oo na soo gaadhay oo dhan $17,000 bayna soo gaarsiiyey si maarata isbitaalka maarata shaqadiisa ugu socodsiino. Markaa mahad baan ujeedinaa ballaaran oo aada u ballaaran oo la koobi karin maaragtay Camuud Foundation iyo jaaliyadda Awdal ee joogta Dallas oo iyaguna kaalmo ka geystay lacagtaasi, maarata gacan weyn ka geystay.